Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Waxaan rabaa xogta dhabta ah, beenta lagama sheego. Xogta dhabta ah ee Cows Weyne waxay ku soo ururtay Shabaabka nambarka ciidanka waa ka dilna ay yidhaahdeen inuu been yahay. Waxaa ku soo aruurtay tirada ay ciidankan ka dilna yidhaahdeen tiro ka badan 190 wadaar xawaalo wadareed inay dadkoodii dhintay ay ku duugeen. Waxaa intaas dheer inay dhaawacoodii iyagu dhammaystireen. Isbitaal uma hayaan, daawo uma hayaan, meel ay geeyaan ma hayaan, inay iyagu dhammaystireen kuwoodii dhaawac ahaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo xog cusub bixiyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Coosweyne. Wasiir madaxa ay furan oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey jabkii ciidanka qaranka soo gaaray. Xiisad dagaal oo ka taagan Galmudug iyo wararkii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka oo deegaano cusub ka qabsaday kooxda Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xog cusub ka bixiyey weerarkii xasuuqa ba'an lagu geystay ciidanka xoogga ee ka dhacay Cosweyne iyo sababaha keena in markastaahi ciidanka dhibaatooyinkooda la bambooniyo oo guulahooda aan laga hadlin, isagoo weerar culus ku qaaday dhinacyo kala duwan oo uu ku tilmaamay in ay wadaan af ku dagaalan oo ay rabaan in khawaariijta marna aan laga adkaanin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin u diray shacabka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay dagaalkii Coosweyne, isagoo sheegay in kooxda Al-Shabaab ay faafisay warar been abuur ah, islamarkaana ay ka been sheegeen lambarka ay ku faaneen in ay ka dileen ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan ayaa ku goodiyey in uu la xisaabtamayo saraakiisha iyo mas-uuliyiinta samaysa dayacaadda, isagoo carabka ku adkeeyey in dowladii tahay isla xisaabtan iyo mas-uuliyadda qof dusha saarta. Madaxweynaha ayaa shirkiisan jaraa'id ku sheegay in Al-Shabaab ay hal xabaal wadareed ku aaseen 190 dagaalame oo looga dilay dagaalkii Coosweyne, sida hadalka uu dhigay madaxweynuhu. Wuxuu sheegay in kooxdu ay dhammaystirtay dhaawacyadii maleeshiyaadkooda ka soo gaaray dagaalkii Coosweyne, islamarkaana ay ka aaseen ama ay ku aaseen hal xabaal wadareed, sida warka uu dhigay. Ciidanka qaranka waxay ka daba tegi doonaan xabaal wadareedyada ay sameeyeen khawaariijtu, waana la baari doonaa. Waxaa ku dhacay jab culus in ay dhaawacyadooda dhammaystiraan, waxaa ku kalifay daawo uma hayaan umana naxayaan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday inaysan jiri doonin magaalo laga saaray Shabaab oo dib looga bixi doono, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey in muddo kooban lagu soo afjari doono dagaalka wejigiisa koowaad ee Galmudug weli ka soconaya. Ugu dambeyntii, madaxweynuhu wuxuu ka codsaday shacabka Soomaaliyeed in ay garab istaagaan ciidanka qaranka iyo dowladda si looga guuleysto, buu yidhi, cadowga, isagoo aad u ammaanay ciidamada qaranka iyo dadka deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle ee isku abaabulay in ay la dagaalamaan kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud oo wejigiisa laga dheehan karay caro weyn oo uu ka qaaday warar saacadihii ugu dambeeyey laga faafiyey weerarkii Coosweyne ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay gebi ahaan waxyaabaha lagu qorayo social mediaha, isagoo sheegay inay yihiin dacayaad raqiis ah oo kooxda khawaariijtu ay faafinayso. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale tilmaamay in ay jiraan saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka, kuwaas oo qayb ka qaata dhibaataynta xeryaha ciidamada iyo sidoo kale gacansiinta kooxda Shabaab, isagoo sheegay in muddo aan dheerayn kuwaas lala xisaabtami doono. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale afka ku soo qaaday kuwo Shabaab weeka ah oo uu sheegay in ay rabaan in dalkan Shabaab ay sii joogaan oo marna aan laga bixin, wuxuuna sheegay in iyaguna maalintay ahaataba ay la xisaabtami doonaan, sida hadalka uu dhigay.
Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waalidiinta dhalay ee askarta ku shahiiday weerarkii Coosweyne ugu bishaareeyey in ay niyadda qaboojistaan, islamar ahaantaasna ay markasta ciidamadaas soo baxeen dagaal oo dhaawac, dhimasho iyo sidoo kale guul ay ahayd hadafkooda ugu weyn ee dagaalka ay u soo galeen, qarankoodana ay u difaacayaan. Waxa uu ku tatansiiyey waalidiinta in ubadkooda ay ku dhinteen waddo lagu dhinto midda ugu fiican, halka meelo kale ay isaga dhiman lahaayeen, sida hadalka uu dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u muuqday mid u qalbi qaboojinaya waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda ku laadeen weerarkii Coosweyne iyo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu qawaaf weyn ka qaaday hanaanka dagaalka iyo sidoo kale arrinta la xiriirta ee weerarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la kulmayaan. Sidoo kale xogtu waxa ay muujinaysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu wado qorshe uu ku doonayo inuu kula xisaabtamo shakhsiyaad iyo mas-uuliyiin dowladeed oo si weyn lagu eedeynayo ku tagrifal awoodeed, dayacaad iyo mas-uuliyad darre baahsan in ay ka geysteen xeryaha ciidanka, taasina ay sababtay in Shabaab cagta ay mariyaan. Wasiir madaxa ay furan ayaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey jabkii soo gaaray ciidanka qaranka, maadaama isagu la sheegay inuu diiday in gurmad ay tagaan xerada Coosweyne. Sidoo kale saadkii iyo shidaalkii uu ka jartay ciidamada fariimaha hore ee dagaalka jooga, taasina ay sababtay in ciidanka ay banneeyaan fariimo dhowr ah, balse markii dambe dib loogu celiyey. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo waaweyn oo dowladda ka tirsan ayaa hadda wajahaya eedeymo culus oo la xiriirta wixii ka dhacay Coosweyne iyo sidoo kale in ay fashilinayaan duulaanka dowladdu ay ku tahay kooxda hubaysan ee Al-Shabaab. Siyaasiyiin uu ku jiro Cali Yare Cali ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu kala qaado saaxiibtinimada iyo dagaalka Shabaab. Wuxuu sheegay in madaxweynuhu dhab uu ka yahay dagaalka, balse saaxiibadiis uu sheegay in ay hagaldaacinayaan duulaanka madaxweynaha oo ay qiyaameynayaan saaxiibtinimada madaxweynuhu uu qabo. Wasiir madaxa ay furan ama wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya hadda waxa uu wajahaya eedeemo culus oo qaarkood xilka uu ku waayi karo, sida xogtu ay sheegayso. Sidoo kale waxaa xiriiran saraakiil iyo xubno ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu eedeynayo in Al-Shabaab ay u fududeeyeen in xeradaas ay cagta mariso, islamarkaana la damiyey xiriirkii isgaarsiineed ee ciidanka, saadkii iyo sidoo kale gurmadkiina la keeni waayey, taasina ay keentay in ciidamo badan halkaas ay ku laadaan. Ugu dambeyntiina wararkii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka oo deegaano ka tirsan Galmudug kala wareegay kooxda Shabaab. Deegaanadan ayaa dhaca inta u dhexaysa Ceelbuur iyo Galhareeri, waxaana halkaas ay ahayd deegaano inta badan miyi ah una badan dhul howd ah oo ciidanka cagta ay mariyeen, Shabaabkii halkaasi ku sugnaana gebi ahaan ay burburiyeen. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.